Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Intaana papers gudagelin, waxaan soo qaadanaa xalay tahay Champions League la ciyaara Group A ilaa iyo dabcan D natiijooyin kasoo baxeen, waxyaabihii koobnaa ee laga diiwaangeliyay, iyadoo Arsenal iyo sidoo kale PSV Eindhoven ay hadda qeyb ka noqdeen kooxaha sida rasmiga usoo baxeen. Waxay ka dhigantahay tartankan haatan 16 kooxood lagu talagalina usoo baxaan wareegga 16aad, 12 naadi oo kamid ah si rasmi usoo baxeen. Haddaba aan soo qaadano dabcan macluumaadka iyo UEFA ee ka diiwaangelis website-keeda lagu soo daabacay natiijooyinkii xogaha kooban, ciyaar kasta yaa noqday player of the match ama geesii garoon. Kadibna ka soconaynaa, aan ka bilaabno Group A iyo kulamadii la ciyaaray iyo sidoo kale waxyaabihii laga diiwaangeliyey, xilli Manchester United haatan halis badan ay ku jirto. Ciyaartii ugu horeysan waxay ahayd Galatasaray iyo Manchester United dhexmartay, kulankii kusoo idlaya 3-3, United laba gool iska xoreen. Sidoo kaletana haatan baxar badan ay ku jiraan kooxda uu hogaamiyo Erik ten Hag, inkastoo Garnacho iyo Bruno ay shabaqa gaareen, Ziyech free kick shabaqa gaarsiiyey, kadib McTominay kooxda Manchester United siin karay guul, haddana Ziyech mar kaleeto goolo shabaqa gaarsiiyey. Ugu dambeyntii marka la fiirsho, Kerem Aktürkoğlu ciyaarta ka dhigay 3-3. Saa darteed marka geesii garoonka waxaa loo doortay ninkii lagu magacaabo Hakim Ziyech. Manchester United waxaa leeyahay saddexda ciyaar ee ugu dambeysay groupka ay away aadeen, ciyaar kastaba saddex gool shabaqa gaarsiinaya, haddana hal dhibic kaliya soo helay. Marka Manchester United halis badan ay ku jiraan. Dhinaca kale, isla groupka markii la fiiriyo, sidoo kale tana FC Bayern Munich iyo Copenhagen waxay kula tageen 0-0. Bayern waxaa laga soo idliyay 17 kulan oo isku xigto record ah oo group stageka Champions League ay guuleysanayeen. Sidoo kalena haatan kooxda Danishka iyo Galatasaray waxay leeyihiin shan dhibcood, Man United afar ay leeyihiin, Bayernna way soo baxeen, 13 dhibcood ay leeyihiin. Marka Manchester United kulanka ugu dambeeya 12-ka December waa inay ka badiyaan kooxda FC Bayern Munich, sidoo kaletana Galatasaray iyo Copenhagen barbardhac ay galaan si ay ugu soo baxaan wareega xigo. Ciyaartii dhexmartay Bayern iyo Copenhagen, laacibka garoonka waxaa loo doortay Rasmus Falk. Sidoo kaletana xogta ugu muhiimsan laga diiwaangeliyay waxay tahay kulankan ciyaartii xal markii meel iska dhigo, lixdii kulan ee ugu dambeysay Bayern garoonkooda ku ciyaar dhammaan tartamada kala duwan waxay dhalin lahayn markii ugu yartay calaa ciyaar afar gool iyo ka badan. Dhinaca kale, Group B markii aan fiirnay, Sevilla waxay 3-2 kaga badiyeen kooxda PSV Eindhoven. Ciyaar dabcan Ricardo Pepi uu guusha siiyey xilliga dhimashada kooxda PSV Eindhoven. Sergio Ramos shabaqa gaaray, sidoo kale tan Youssef En-Nesyri wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda shabaqa gaaray, laakiin way soo laabteen kooxda PSV Eindhoven. Sevilla garabkooda waxaa ka baxay Lucas Ocampos oo casaan qaatay. Haddaba maxay kaga dhigan tahay natiijada ciyaartan kasoo baxday? Ciwaanka waxaa qaatay markii loo statistics ahaan Sergio Ramos oo noqday ciyaaryahanka ugu da-da weyn ee Spanish oo shabaqa gaaro kulan ka tirsan UEFA Champions League, maadaama uu jiray 37 sano iyo 244 maalmood. Sidoo kale tan waxaa leeyahay ciyaarta marka la fiirsho, Ramos wuxuu xal dhashay goolkii 10 kumaad ee Champions League asigaa loo diiwaangeliyay. Goolkii ugu horey waxaa dhashay Daniel Amokachi, 92-dii, ka tirsanaa kooxda Club Brugge. Goolkii 10 kumaadna xalay waxaa shabaqa gaarsiiyey Sergio Ramos. Sidoo kale tani ninka lagu magacaabo Johan Bakayoko ayaa loo doortay laacibka garoonka PSV. Natiijadana ku filnaatay, waxay usoo baxeen wareegga 16aad. Dhinaca kale, Arsenal 6-0 waxay kaga badiyeen kooxda RC Lens. Haafka horaaba kooxda Faransiiska la dilay oo shan gool shabaqooda la gaarsiiyey. Havertz iyo Jesus iyo Bukayo Saka, Martinelli iyo Odegaard ayaa ku baashaaleen, kadibna Jorginho bedel kusoo galay rigoore shabaqa gaarsiiyey daqiiqadii 86aad. Waa markii ugu horeysay taariikhan Arsenal kulan ka tirsan Champions League lix ciyaartoy oo kala duwan shabaqay u gaaraan. Sidoo kale tan laacibka garoonka waxaa loo doortay Gabriel Jesus. Matchday 6 Arsenal kulanka ugu dambeeya ayagoo soo baxeen waxay safar u yihiin kooxda PSV Eindhoven, halka Lens ay la ciyaareen Sevilla 12-ka December la ciyaari doonaan. Group C markii aan fiirino, Real Madrid 4-2 waxay kaga badiyeen kooxda Napoli. Real ayagoo soo baxeen haddana ciwaanka qaateen, maadaama 4 gool iyo 2 ay ku badiyeen. Nicolas Paz, Argentineska dhalinyarada bedel kusoo galay, iyo Joselu ayaana guusha siiyeen kooxda uu hogaamiyey Carlo Ancelotti. Inkastoo Santiago Bernabeu markood uu ka naxsay taageerayaasha ku sugnaa Giovanni Simeone, haddana Rodrygo Goes iyo Jude Bellingham shabaqa gaareen. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Andre Frank Zambo Anguissa Napoli kusoo celiyay qaybta labaad, laakiin labadan ka dhawaajina guusha siiyeen Madrid. Jude Bellingham loo doortay laacibka garoonka. Bellingham wuxuu noqday taariikhda ciyaaraankii ugu horreeyay kooxda Madrid ku cusub oo afarta kulan ee ugu horeysa Champions League shabaqa gaaro. Xilli ciyaareed qurux badan dhexda kaga jira ninkan, mana la iska celin karo. Wuxuu haatan marayaa 15 gool, 16 kulan u ciyaaray. Realna 17-da kulan ee ugu dambeysa oo ay la ciyaareen kooxaha Serie A Talyaaniga, 16 jeer oo kamid ay ka guuleysteen. Ciyaarta ugu dambeysa Real waxay safar u yihiin kooxda Union Berlin, Napoli waxay qaabilayeen Braga. Napoli waxaa le kulankii Braga u baxaan, xitaa haddii hal gool looga badiyo way soo baxaan. Marka Napoli chance kastay kusoo bixi karaan haystaan. Isla groupkana Braga Union Berlin waxay kula tageen barbardhac 1-1. Dhinaca kale markii aan fiirino Group D, kulan xiiso badnaa Inter iyo Benfica 3-3 uu kusoo ilaaday. Inter laacibkoodii hore João Mario saddex leeg ka dhashay half timeka hore, laakiin second halfka dambe Inter soo laabtay markii Marko Arnautovic iyo Davide Frattesi iyo Alexis Sanchez ay shabaq gaareen. Sidoo kalena Inter kaalinta koowaad ay kusoo baxeen. Laacibka garoonka waxaa loo doortay João Mario oo waxaa la 69 kulan hore Inter Milan ugu ciyaaray afar goolo shabaq u gaarsiiyey, laakiin hadda 34 daqiiqa ugu horeysa kooxdiisa hore João Mario wuxuu ka dhaliyay saddex ley.
Wuxuuna noqday ciyaaraankii ugu horreeyay taariikh ahaan Benfica u ciyaaray zamanka Champions League group stage sida looga dhigay ee saddex lee shabaq gaarsiiyo. Interna kulanka ugu dambeeya Sociedad u baxayaan, ayagoo kaalinta koowaad kusoo baxeen, Sociedadna labaad ay kusoo baxeen. Salzburg iyo Benfica waxay isku haystaan Europa League. Ciyaartan geesiga garoonka waxaa loo doortay, waxaan soo qaadan karnaa Sociedad iyo Salzburg kulankii dhex maran, asigana wuxuu kusoo idlaaday 0-0. Geesiga garoonkan waxaa loo doortay Martin Zubimendi. Sociedadna waxaa laleeyahay waa markii labaad ee 19 kulan ugu dambeysay ciyaaraha Yurub ciyaaraan shabaqa aysan gaarin. Marka sheekooyinkaas Champions League ugu weynaayeen. Toosaan u tagna paperiska waxyaabaha ku xadhan jiray ajada Ingiriiskan ka bilaabeynaa. Waxaa leeyahay dabcan Onana kooxda Manchester United garabkeeda ka baxday xala qaladaadka gala naadigu u dhiman karaa, maadaama hadda group ugu hooseeyaan. Natiijo kasta Bayern haddii ay ka badiyaan xitaa waxaa laga rabaa Galatasaray iyo Copenhagen inay isceliyaan. Marka waxaa le Erik ten Hag kooxdiisa xala fursad ay kusoo bixi kareen ay iska khasaariyeen, halka Arteta iyo kooxdiisana Arsenal high flying yihiin. Artetana wuxuu leeyahay Yurub weli waxbaa noogu dhiman, waa inaa wuxuu leeyahay sumcadeena Yurub sare u qaadnaa, bandhigeena joogteena. Seasonkana Arsenal waa laga yaabiyay kulankii PSV Eindhoven home match half time hore afar gool shabaqa gaarsiiyeen, kulankii xalana half time hore ayay shan gool shabaqa gaarsiiyeen. Marka Arsenal seasonkan on fire waa ciyaaraha Yurub sida laga fahmi karo. Haddii aan fiirino paperiska Ingiriiska, waxyaabaha kale ku xadhan waxaa ugu muhiimsan Europa League Liverpool caawa ciyaareys xilli Klopp xidiga muhiim ay ka dhaawacan yihiin, ayadoo Alisson iyo Van Dijk muddo dheer maqnaan doonaan. Sidoo kale Everton si rasmiya dacwad u gudbiyeen oo ku aadan in racfaan ka qaateen 10-ka dhibcood laga jaro, waxay rajeynayaan in dhibcaha loo soo celin doono. Qodobka ugu weyn ee gossip markii aan fiirno waxaa haysta ninkii ahaa Kylian Mbappe oo dabcan baadigoob ugu jirto kooxda Liverpool. Waa 24 jir, qandaraaskiisa wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Liverpool haddii Maxamed Saalax uu ka tago Sacuudi Carabiya ka aada ay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan, inkastoo le Mbappe markasta wuxuu rabaa ku biiritaanka kooxda Real Madrid sida Team Talk iyo Football Transfer ee daabacay. Marka macquul ma tahay Liverpool in Mbappe xagaaga soo qaataan? Bal commentigiina ka dhiibta. Qodobada kale ka kooban waxaa qeybka Lautaro Martinez oo weerar kaga ciyaaray Inter Milan. Waxaa lagu wadaa kooxdiisa inuu qandaraas kudhin ka qaato, inkastoo 26 jirkan baadigoob ugu jiraan Chelsea, Man United sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale Everton waxay dabagal gaara ku hayaan daafac Aston Villa u ciyaaro Leon Dendoncker inay bisha Janaayo gacanta kusoo dhigaan si uu 28 jirkan Belgiumka u caawiyo sida Football Insider ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Spurs qorshahooda bedeleen dhanka suuqa. Janaayo waxay rabeen inay fasaxaan Pierre Emile Højbjerg iyo Oliver Skipp, labadaba ma fasaxayaan sababta waxaa ka dhaawacmay Rodrigo Bentancur oo ay u badan tahay inuu maqnaan doono ilaa ay Febraayo iyo wixii ka dambeeya sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale AC Milan dhibaato dhanka daafaca haystaan, waxay soo wataan Jakub Kiwior ama Arsenal ka tirsan amaha kusoo qaadan doonaan, maadaama daafacooda Jarmalka Malick Thiaw muddo dheer ka maqnaan doono sida Calciomercato ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Chelsea dib usoo celinayso ciyaaryahankooda Brazilianka Andre Santos oo dhibano ku noqday kooxda Nottingham Forest. Chance lama siiyo 19 jirkan, dib uu usoo laaban doonaa Janaayo sida Romano ee uu soo daabacayo. Dhinaca kaletana Aston Villa waxay diyaar u yihiin ciyaaryahanka Gaaniiska lagu magacaabo Salis Abdul Samed oo 23 jir inay soo qaataan kana tirsan kooxda Lens. Wuxuu bedel u noqon doonaa Douglas Luiz oo laga yaabo Janaayo inuu ka tagay, kaasoo Arsenal qalqaale ugu jirto sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kaleta Newcastle waxay qalqaale xoogan ugu jiraan weeraryahanka Stuttgart ka dhex muqraar geni ee lagu magacaabo Serhou Guirassy oo 27 jir ah inay Janaayo gacanta kusoo dhigaan si ay weerarkooda ugu xoojiyaan. Bal aan tagno Spain iyo Talyaanigii waxyaaba ugu muhiimsan maanta. Spanishka paperiska markii aan Real Madrid oo kale lasoo qaadana jira aadada Marca AS waxay leeyihiin xalay Madrid si fiican u beershaaleen wiilka ee dhalinyarada Basan, waxaa muuqata mustaqbal fiican uu leeyahay Nico Paz kadib markii xalay shabaq uu gaaro. Wuxuu noqonayaa Argentineska labaad ee ugu da'da yar sida Marca iyo AS ay leeyihiin, wuxuuna jiray xalay markuu shabaqa gaaray 19 sano iyo 82 maalmood. Ninka ka da'yaraa Argentines taariikh ahaan Champions League shabaqa gaaran waa Messi oo November 2005-tii jiray 18 maalmood iyo 130 iyo 18 sano iyo 131 maalmood kulan ee Barcelona la ciyaareen kooxda Panathinaikos. Marka wiilka lagu magacaabo Nico Paz calcaro kusoo gala tartankan. Sidoo kalena waxay leeyihiin paperiska markii la fiirsho dabcan Spanishka waa AS iyo Marca amaanaya ninka lagu magacaabo Rodrygo Goes oo hadda waxaa leeyahay kulamadii ugu dambeeyay, toddobada kulan ugu dambeysay kooxda Madrid u ciyaaro wuxuu ku lug yeeshay 11 gool, toddoba gool oo shabaqa gaarsiiyey, afar caawin uu sameeyey. Iyo Jude Bellingham oo noqday taariikhda ciyaaraankii ugu horeeyay Madrid ka tirsan oo daawadayaasha qiimo badan u suura gasha markii la eego afarta kulan ee ugu horeysa Champions League afarta kulanba shabaq inuu gaaro, Bellingham kaliya sidaa sameeyey. Shabakadaha markii aan filino Sport iyo Mundo Deportivo waxay ka hadlayaan sanad guurida Barcelona u dabaaldegaysa 124 sano inay kasoo wareegtay markii dabcan kooxdan la aasaasay. Madaxweyne Laporta wuxuu leeyahay sanado ka hor sidii aan ku jirna waa ka fiican dhaqaale ahaan, wuxuuna ku booriyey macalin Xavi xidigaha inay bandhigooda sii wadaan.
Maamulka saamileedana wuxuu dabcan ka codsaday dulqaad inay muujiyaan xilli Barcelona sanadkan ugu soo adeys dabaaldegooda ayagoo aanan joogin Camp Nou, maadaama garoonkooda dhismo uu ku socdo. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay coverka wax ka siiyeen ninka lagu magacaabo Joao Cancelo. Waxay leeyihiin ahmiyadda koowaad Barcelona haatan waxay siinayaan sidii Cancelo heshiiskiis joogto looga dhigi lahay, xitaa Joao Felix isaga kaga muhiimsan. Oo waxaa leeyahay dabcan Xavi wuxuu leeyahay Cancelo yuusan ku laaban Man City, lacagtay raban hala siiyo oo gaaray 30 milyan oo euro haddii la awoodo. Xitaa Xavi wuxuu leeyahay Janaya la bixiyo. Beberiska Talyaaniga markii aan firin waxyaabaha ku xadhan, waxaa qeybka natiijooyinkii xalay Yurub kasoo baxay iyo kulankii dhexmaray Stefano Pioli maamulka Milan, xilli Pioli shaqada aan laga racdeen, laakiin jaaniskiisa halis badan uu ku jiro. Gazzetta kale waxay leeyihiin Stefano Pioli taxadir badan sameeyay kooxda Milan, sababta haddii ay kooxdan usoo bixi waayeen wareegga 16aad ee Champions League, 113 milyan oo euro ayay khasaari doonaan. Sidoo kalena halis waxay ugeli karaan tartanka Club World Cup-ka ee FIFA sanadka dambe qabanaysa in laga waayo, sababto ee kooxaha Yurub bandhiga fiican ka sameeyaan dalalka ugu waaweyn waxaa laga soo qaadi doonaa afar afar kooxood. Saa darteed waxaa marka waxaa ku adkaanaysa kooxaha Talyaaniga matalaadii ay ku yeelaan Yurub in laga waayo, sababta Milan waxay halis ugu jiraan group stageka inay ku haraan haddii natiijooyinka soo socda kulanka ugu dambeeya aysan natiijo fiican helin. Milan marka gacanta wax ugu jira aaday u yarta, waa inay ka badiyaan Newcastle. Sidoo kaleetana markii la fiirsho Paris Saint-Germain iyo Dortmund kulanka dhexmarayana ay Dortmund guuleystaan. Kadib waxay ka hadleen Inter iyo soo laabashadii waalid ay ku sameeyeen kooxda lagu magacaabo Benfica. Ciyaar xiisa badneed, saddexley Inter shabaqooda la gaarsiiyey, laakiin macalinka waxaa le Simone Inzaghi bedeladii xalay uu kusoo bilaabay ciyaartooyda line-upka aanan ahayn kaalintooda qaateen, sida Arnautovic iyo Frattesi iyo Sanchez oo shabaqa gaareen, halka Napolina halis ay ku jiraan. Inkastoo kooxda Mazzarri ay dadaaleen, haddana 4-2 Real kaga badisay, xaaladooda way sii xumaanaysaa. Corriere dello Sport markii aan firin, ayagana waxay leeyihin Napoli way soo baxeen si u dhowdeen, sababta kulanka ugu dambeeya Braga la ciyaareen, natiijada Napoli heestaana caawinaysa lugta hore ee laba gool iyo ka badan kaga badiyaan. Saa darteed Napoli kulanka ugu dambeeya Matchday 6 barbare ay kusoo baxaan, guuldarro oo farqi hal gool haddii looga badiyan ayaga usoo bixi doonaa wareegga 16aad. Marka almost haddaysan Mazzarri kooxiisa musiibo ku dhicin, way soo bixi karaan. Sidoo kale waxay ka hadleen Jose Mourinho iyo kooxdiisa Roma oo la ciyaara naadiga lagu magacaabo Salernitana Europa League. Jose wuxuu leeyahay waxaan u baahanay guuldarrana ka fogaana si aan kaalinta koowaad ugu soo baxno gruupkeena. Dhinaca kaletana waxay ka hadleen Ciro Immobile oo Lazio toddobaadkan guul muhiima siiyey Champions League. Ciyaaryahankan weli inuu qandaraas kordhin sameyn doono lama ogo. Haddii aan eegno Tuttosport, waxay ka hadleen wiilka lagu magacaabo Colpani oo Talyaaniga laisku haysto, Inter iyo Juventus ku haystaan, qadka dhexana ka ciyaaro Monza ka tirsan. Weliba Allegri wuxuu leeyahay kan haddii aan horyaalka waa qaadi karaa, halka Morato Inter agaasimo asagana wiilkan qalqaalo xoogan ugu jira. Marka Colpani waa next talentiga ee Talyaaniga laisla arko qadka dhexe oo isku haystaan haatan Juventus iyo Inter bisha Janaayo. Sidoo kale qorshayaasha Juve waxaa qeyb ka Ilin inay ka iibiyaan naadiga Spurs, Janaayo ay soo qaataan Fabian Ruiz, maadaama Spurs ay diideen inay fasaxaan Pierre Emile Højbjerg. Ruiz oo Paris Saint-Germain ka tirsan ay soo qaadan doonaan. Waxay kaloo jaraa'idkan bogaadiyeen Jude Bellinghamka ee Golden Boyga toddobaadkan siin doonaan in xalay shabaq uu gaaray kulankii Napoli iyo Real Madrid, goolna uu caawiyey ciyaar dabcan Real 4-2 ay ku badiyeen. Laakiin Mazzarri iyo kooxdiisa waxay ku nasiib badan yihiin in kooxda lagu magacaabo dabcan naadiga Jarmalka Union Berlin u celisa Braga. Marka hadda waxaa laleeyahay haddii xitaa hal gool looga badiyo way soo baxaan. Milan xaaladda kusii xumaanayso. Pioli waxaa la siiyey chance-ka ugu dambeeyay, waxaa la dhahay kooxda kasoo saara group stageka, haddii kale shaqadaada weyn doontaa, xilli dhaawacyada ku badanayaan. Weliba Malick Thiaw hadda waxaa le muddo 2 bil ah ayuu garoomada ka maqnaan doonaa kadib kulankii ugu dambeeyay markii uu dhaawacmay. Akhyaare, ugu dambeyntii caawa Europa League jir Liverpool iyo kooxa badana ciyaari doona. Tartankan waa aad u fara badan yahay kooxaha ciyaaraha. Haddii aan si gaar u fin, Liverpool oo kale waxay la ciyaaraan LASK, kulan bilaaban doona caawo 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla groupkan oo kaleetana Tolo iyo waxaa iska hor imaan doonaan kooxda lagu magacaabo Union Saint Gilloise oo isla 11-ka habeenimo ciyaari doonaan. Atalanta iyo Lisbon kulankooda waa tobankii dabcan 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Adiga so many teams ciyaareen. Roma Salernitana waxay safar u yihiin kulan bilaaban doono 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. West Ham xitaa way ciyaarayaan caawa, waxay wajihi doonaan sida u diiwaan gashan kooxda lagu magacaabo TSC Backa Topola, kulan bilaaban doona 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Brighton waxay safar u yihiin AEK Athens isla waqtigaasoo kale. Marseille Ajaxna kulanka xiisaha badanna waa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.